Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaas ayaa si weyn uga hadlay xaaladaha kasoo kordhay qeybo ka mid ah deegaanada beeshu ay degto ee ku yaala gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo qeybo kale. Waxaana ay si weyn eedeen dusha uga tuureen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe uu ka shaqeynayay tallaabooyino kala duwan oo muujinaya sida dib loogu soo celinayo ciidamada beelaha Habar Jecle iyo Garxajis goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqan ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo aada u fara badan oo la yiraahdo SSB iyo ciidanka beesha Garxajis oo iska garab dagaalamaya, kuwa oo deegaanadii ugu badnaa oo ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen ka xoreeyey. Hase yeeshee waxay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen in uu dibindaabiyeynayo howlgalkooda oo la dagaalanka ciidamadaasi ah. Waxay sheegeen in howlgalladaasi ay yihiin kuwo ay kula dagaalamayaan kooxaha huwanta kagana hortegayaan tallaabo kasta oo deegaankaasi laga qaaday. Odayaashan ayaa saraakiisha iyo siyaasiyiinta beeshaasi u sheegay in haddii deegaankaasi uusan tallaabo cad markaasi kasoo saarin madaxweynaha Somaliland, in iyagu ay qaadayaan tallaabo isku filnaansho ah oo ay kaga hortagayaan tallaabooyinada kale ee deegaankaasi ka dhacay. Kulanka oo saraakiishu ay kusoo bandhigeen tallaabooyinada iyo guulihii ugu muhiimsanaa oo ay ka gaareen howlgalladii ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah deegaanada Qorilugud, deegaano kale oo gobolka Sanaag ah iyo kuwo kale oo Sool ah. Waxay sheegeen in ciidamada huwanta kolkii hore ay weeraro ka geysanayeen qeybo ka mid ah deegaankooda, hase yeeshee muddooyinkii dambe halkaasi ay ka fuliyeen tallaabooyino arrintaasi ay kaga hortagayaan. Go-aankaasi ayay ku sheegeen inuu ahaa midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland mararkii ugu dambeeyaba ay qaadaysa tallaabooyino ah in ciidamada deegaanka dib loo soo celiyo, deegaanadaasina ay gacanta u gasho ciidamadii ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Go-aankaasi waxa uu ahaa mid ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira, muujinayana xaaladihii ugu dambeeyey oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo bandhigayeen kuna muujinayeen tallaabooyino xasaasi ah oo had iyo gooraba halkaasi ay kusii ambaqaadayeen. Qorshahaasi oo ay dhinacyadu ku sheegeen inuu ahaa tusaalaha keliya ee xukuumadda Ciro ay ku dooneysay in ciidamada SSB iyo kuwa beesha Garxajisba laga qabsado deegaanadaasi ay ahayd midda keliya ee ay qaadeen. Laakiin waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay qaadayaan go-aankii ugu dambeeyey oo ay arrintaasi kaga hortagayaan. Saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aysan aqbali doonin go-aanka kasoo yeeraya xukuumadda Somaliland, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen go-aano iyo tallaabooyino xasaasiya islamarkaana ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka jiray. Waxay hoosta ka xariiqeen inay bilaabayaan gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidamada huwanta. Waxay sheegeen deegaano iyo degmooyinkii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala in gebi ahaanba ay difaacyo ka samaysteen kana hortegayaan duulaanka culus ee ciidamada huwanta, iyaga oo muujinaya tallaabooyino lama filaan ah oo kooxahaasi gebi ahaanba ay kaga hortegayaan. Qorshahani oo ahaa mid ay diyaarinayeen saraakiisha ciidamada kana qorsheynayeen siyaasiyiintana ay si weyn uga qayb qaateen ayay sheegeen xubnuhu inuu ahaa mid ay gebi ahaanba kaga saareen ciidamada huwanta goobihii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay kusoo gabagabeeyeen. Qorshahani waxa uu ka turjumayay in gebi ahaanba ee si weyn deegaankaasi uga socday tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, ka gadaal markii hoosta laga xariiqay tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa isku raacay in deegaankaasi uu noqdo deegaan ka caagan ciidamada huwanta, difaac adagna halkaasi laga samaysto. Odayaasha ayaa soo bandhigay in boqolaal askari oo kamid ah ciidamada SSB ay geeyeen deegaanadaasi, iyaga oo ka duulaya la dagaalanka kooxaha huwanta, soo gabagabayntooda iyo in deegaankaasi marnaba aysan soo haweysan kooxahaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay qaadeen tallaabooyino ah in deegaankaasi laga sameeyo saldhigyo waaweyn oo ciidamadu ay ku sugan yihiin, kuwa oo diiradda lagu saarayay in guud ahaanba deegaankaasi laga fuliyo howlgalladii ugu xooganaa oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, isla markaana dhinacyadu ay ka shaqeynayeen.
Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay qeyb ka ahaayeen howlgalkaasi, hase yeeshee xukuumadda Somaliland marnaba aysan diyaarin qorsho weyn oo deegaankaasi lagu dejinayo. Marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconayana aysan xukuumaddu si weyn uga qayb qaadan. Eedaha kulkulul iyo dhaleecaynta loo jeediyey xukuumadda madaxweyne Cirro ayay ku sheegeen odayaashu inay ka bixinayaan tallaabadii ugu dambeysay, iyada oo ay sheegeen in madaxweynuhu uu la meereysanayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kadib kulamo ay dhowr jeer ka dalbadeen. Waxay usoo jeediyeen in kulamo halkaasi laga bilaabo lana qaado tallaabooyino ah sidii deegaanka looga sii laba jibaari lahaa qorshihii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Laakiin waxay sheegeen in go-aankooda marnaba uusan dhaqan gelin kadib markii laga hor istaagay dhowr tallaabo oo ay qorsheeyeen, islamarkaana la fashiliyey go-aano waaweyn oo muddooyinkii dambe ay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayeen. Qorshahaasi waxa uu noqday midda keliya ee ka turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira, islamarkaana muujinayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana si weyn loogu eedeeyey inuu dibandaabiyanayo howlgalka deegaankaasi ka soconaya. Waxay sheegeen in madaxweynuhu dhowr jeer ay ka dalbadeen in deegaankaasi uu garab istaago, ciidamadana uu si weyn u dhiirigeliyo, laakiin waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suroobin kadib markii tallaabooyinadaasi meesha laga saaray. Dhinacyada ayaa sheegay in arrintaasi ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaankaasi, kana turjumaysa in dhinacyadu had iyo gooraba ay go-aano waaweyn halkaasi kasoo saarayaan. Qorshahaasi ayay dhinacyadu ku tilmaameen inuu ahaa midka keliya ee muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka jira, islamarkaana soo bandhigaya qorshihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayaan. Tallaabooyinada isa soo taraya oo had iyo gooraba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay sida weyn uga sii ambaqaadayeen deegaankaas ayaa lagu tilmaamay inuu ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee maalmihii dambeba dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Gulufka xooggan ee ka soconaya qeybo kamid ah deegaanada Sool iyo Sanaag ee ay degaan beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayay sheegeen inuu ahaa midka keliya ee sida weyn loogu baacsaday kooxaha huwanta ee deegaanadaasi muddooyinkii dambe soo haweysanayay, laakiin markii dambe si awooda looga saaray. Waxay sheegeen in dharbaaxadii ugu kululaa lagu dhuftay kooxahaasi, lagana saaray deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, iyada oo howlgallo xooganna halkaasi ay ka fulinayeen ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada markaasi SSB, kuwa beelaha Garxajis oo markaasi kaashanaya ciidamada marka loo eego ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo iyaguna deegaankaasi ka fulinaya howlgallo xoogan oo ka dhana kooxaha huwanta ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ku dhumaalaysanayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.